Gurigan saaka waxay ugu taariikhaysneed maalin farxadeed oo ahayd in loo dabaaldego xaflad meher ah oo saaka ka qabsoomi lahayd mid ka mid ah huteelada magaalada Hargeysa. Waa qoyska Faadumo Cismaan Aadan oo ahayd gabadh dhallinyaro ah, isla markaana saaka loo ballansanaa bixinteeda, balse waxaa arrintaasi farxadda leh beddelay geerideeda oo la soo sheegay saacad ka hor wakhtigii meherku dhici lahaa. Inkastoo ay ku geeriyootay mid ka mid ah cisbitaallada magaalada Hargeysa saaka, haddana muu jirin xanuun horay oo lagu ogaa marxuumadda marka laga soo tago koomadii shalay gelikii dambe ay gashay, taasi oo sababtay in dhakhtarka la dhigo, sida ay sheegeen eheladeedu. Waxay ahayd maalin farxad ugu taariikhaysan qoyskan maadaama la soo doonayay gabadhoodii qaaliga ku ahayd ee Faadumo, balse farxaddaasi waxa u beddeshay murugada geerideeda oo noqotay mid tiiraanyo iyo calool xanuun ku abuurtay dhammaan ehelkeeda iyo saaxiibbadeed. Sheekadan farxaddu ay isu beddeshay naxdinta waxay noqotay mid si weyn uga naxeen dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi oo saaka ku waabariistay warka naxdinta leh ee lagu faafiyey baraha bulshada. Kaadhadhka casuumadda meherkeeda dadkii haystay ayaa ka soo qayb galay aaska xabaasheeda, iyada oo boqolaal shacab ah ay soo xaadireen aaskeeda.
Ina ilaa raajicuun. Maanta waa geeri naxdin leh. Waxaa halkan ku geeriyootay oo aanu aaskeeda dul taagannahay Faadimo Cismaan Aadan oo qadarka Ilaahay isla maanta uu meherkeeda ahaa. Anigu saaka u diyaar baan ahaa markii hore, waxba dee maan ogeyn oo bilaayi may jirin, inantana caafimaad qab baan dee ku ogeyn. Saaka markaan soo kacay ayaan islaa waxaad tegtid xafladdii arooska ayaa la ii sheegay inay geeridooda timid. Waa qorsho Allah, waa wax dee u baahan in lagu cibro qaato. Waxaan dhammaan aan uga tacsiyadeynayaa xaafadoodii, aabaheed, walaasheed, hooyadood, hablahoodii iyo guud ahaan dadkii ay ka baxday. Sidoo kale anigu waxaanu saaxiib ahayn oo i soo casuumay, welibana casuumad maaha, anigaaba dadka casuumayay, Siciid Maxamuud Gaayir oo kaliya anigaaba casuumay oo howlwadeen ayaan ahaa. Xataa hoolka anigaa soo kireeyeyba oo maalintan xataa 15-ka ee meher ku dhacayey qofka soo dooray anigu ahaaba. Marka hoteelkan kireynayay buu igu yidhi ama 16-ka ama 15-ka mid soo dooro, Sabti iyo Axad labadaa mid soo qabo. Marka anaa la soo qabtayba maalinta oo Sabtiya. Waxa weeyaan waa la wada dhimanayaa oo cid hadhaysa ma jirto, laakiin cibrada meeshuu ku jirta waxa weeyaan maadaama qofkii 20 jirka ahaa aanu gaari garan karinba maalintuu dhimanayo, in dee 70 jir iyo 60 jir dee inay magaranaysa ummadda qasaanba inaanay ahayn, xagga loo cibaadaysto oo qorshaha leh ayaa wax walba ka weyn. Dee casharkaasaa ku jira, casharkaa ha la qaato. Saaxiibkeenna waan u tacsiyadeynayaa, Ilaahay Cawil khayr qaba ha ku siiyaan laya Khaalid, tukada kuugu bedelo, Faadimana Allah ha naxariisto. Dee waan tacsiyadeynayaa dhammaan.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ugu horey waxaan tacsiyo u dirayaa qoyska ilmo Cismaan oon ka tacsiyeynayo geerida ku timid walaashay Faadimo Cismaan oo muddo ilaa 20 sano ku dhowaad aan jaar ahayn, inkastoon ka weynaada ahaan, laakiin dadkii isku soo ag barbaaray aan ka mid ahayn oo kaalingalkeedii iyo korriinkeedii baan aad u ogaa. Faadumo waxay dhowaanahan isku diyaarinaysay in meherkeedu dhaco. Anigoo waddanka ka maqan ayay la soo xidhiidhay. Waxay ii sheegtay in meherkeedu soo dhow yahay, si dhaqso aan uga qayb galo ay u imaado. Runtii dareen weyn bay igu yeelatay. Alxamdulilah, maanta waan imiday. Waxaan u ballansanay saaka subaxii 9-ka iyo barhka inaan ka qayb galo meherkeedii, laakiin hadda oo ay tahay duhur waxaan nasiib xumo aan ku tukanay maaragtay meydkeedii oo maaragtay maanta magaalada Hargeysa lagu aasay. 9-kiiyo barhkina waxaa loo ballansanaa in maxay ahaydey meherkeedu dhaco. Waa qorshe Alle, waa maaragtay qadar Rabbi, waa cid kasta oo maaragtay maxay ahaydey ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wax ku qaataan ay tahay. Inaa lillahi wa raajicuun. Qoyskan tacsi u dirayaa. Runtii aniga dareen weyn ayay igu lahayd oo walaashay bay ahayd. Intaa iyo inka badanba jaar baan ahayn, waan aqaanay, aad iyo aadna waan runtii u tiiraanyeysanahay inaan ka hadlo dareenka. Aniga faamiliga igu casuumay iyadoo u horeyso oo dee dad isku koray walaalaa baan ahayn, waajibna way ahayd haddaan maqanayo haddii kaleba inaan markasta farxaddeeda aan la wadaago. Laakiin maanta waxaan runtii aan ka tiiraansanahay inaan aaskeeda ka soo qayb galay. Taasina waa cashar weeye oo wax lagu barto, cashar loo dirayo dadka nool.
Runtii weeye iyadu way galbatay. Runtii qof wanaagsan oo gob ah oo si fiican wax u baratay oo qoyskeeda gacanta ku haysa oo hablaha ay la dhalatay runtii mar walba ay u ahaayeen qof ay ku daydaan bay ahayd. Ilaahay ha u naxariisto, maxay ahayd, shacabka Soomaaliyeed iyo qoyskana samir iyo Allah ka siiyo.
Waxay lahayd hami iyo hiigsi fog, iyada oo maalintanina ay u ahayd maalmaheeda farxadda ee dunida, balse waxay isu beddeshay maalin murugo badan iyada oo geeriyootay.
Waxaa la doonayaa limithli hada alyowm, maalinkan aynu taaganay oo kale, inaan u diyaar garowno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam janaasa ayuu yimid, markaasuu jilbaha u dhacay, oohin baa isqabatay. Markaasuu yaa ikhwaani, yaa ikhwaani, limithli hada alyowm faaciduu. Walaalahayow, maalinkan oo kale u diyaar garoobo. Walaalayaal, waxaan u weydiinaynaa geeridaa naxdinta leh Ilaahay tabaaraka wa tacaala sameeye iimaan inuu ka siiyo ugu horeyn labadiisii waalid iyo qaraabadiisii o dhan, Alla samir ha ka siiyo. Innagana waxaa la doonayaa, walaalayaal, inaynu ku cibro qaadanno. Waa geeri murugo leh, waa geeri naxdin leh. Waxaa maanta loo fadhiyey farxad, haddana geeri, walaalayaal, waan aragnaa. Taas waxayna tusinaysaa, waa baraarujin daartan adduunyadu inay tahay maalimo yaroo kooban. Walaalayaal, Ilaahay aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno, Ilaahay aynu ka baqanno oo in maalinkaa u diyaar garowno. Allaha kaa siiyo. Waayo walaalayaal, isagana waxaa ku timid geeri naxdin leh. Dhammaanteed way nagu timid geeri naxdin leh nagu timid. Isagana waxaan u baryayaa inuu Ilaahay qalbiga Allah u sugo, Ilaahay qalbiga Allah u sugo, waalidkii qalbiga Allah u sugo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alle ha u naxariisto Faadumo Cismaan Aadan.